Soo dhawaad daawadayaal, halkan waa barteena Facebook. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa saacadihii u dambeeyey oo aan saas u fogeen waxa uu barihiisa bulshada ku shaaciyey qoraal uu markaasi kaga hadlayo geerida xaaskiisa Farxiya, Allah u naxariistee. Waxa uu qoraalkiisu ku sheegay in ay ku beegan tahay ama muddo sanad ah ay kasoo wareegatay geerida xaaskiisa Farxiya, isla mar ahaantana uu fariin iyo codsi u diraayo dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay: "Waan ogahay inay ku beegan tahay geerida Allaha u naxariistay xaaskayga Farxiya oo sanadkii hore geeriyootay, taariikhduna markaasi ay ku beegneed 9-ka Januari." Waxa uu Dayax sheegay inuu dadka Soomaaliyeed ka codsanayo in aysan marnaba iisoo sheergareenin muuqaalada iyo sawirada looga hadlayo geerideeda. Waxa uu sidoo kale uu yidhi: "Dadka in ay sawiradaasi iyo qoraaladaasi la soo wadaaga doonaya waxaan ka codsan lahaa inay gebi ahaanba iga joojin. Haddii aysan kari karinna waxaan ka codsan lahaa," uu yidhi, "inay u duceeyaan ama ay booqdaan halka ama halka ay ku aasan tahay qabuuraha ah ama ay sadaqa u bixiyaan." Wuxuu yidhi: "In la iisoo sheergareeyo muuqaaladeeda iyo sawiradeeda ama wax ku saabsan geerideeda waxay u noqonaysaa uur ku taallo, islamarkaana dhaawacaysa qalbigeyga." Dadyo kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan ooga hadlay oo qaarkood ku dhaliilay arrintaasi, kuwo kaleetana yiraahdeen waa uu ku saxan yahay. Markii dhinacan aynu eegno, si haddii loo eego waa uu ku saxan yahay, oo sababtoo ah waxay ku noqonaysaa in qof uu jeclaa ka tagay in mar kale dib loo xasuusiiyo, oo dadka qaar markaasi ay u arkaan inay muuqaaladii sawiradii ay baraha bulshada keenaan. Isagana marka ujeedadiisu waxay ahayd in keliya qof tagay inaan lasoo xasuusinin, warkutaalla ay ku noqonayso qoyskii ay ka baxday, isaga, gabadhiisa. Dadka Soomaaliyeedna mar walba uu ka codsanayay in ducadaas oo keliya ay ugu dadaalaan. Isagana waxa uu sheegay intii karaankiisa inuu u duceyn doono, sadaqo uu bixin doono. Laakiin dadka Soomaaliyeed, si gaar dhalinyarada markaasi editorada waxaa jira TikToka jooga, muuqaalada iyo sawirada inta isku keenaan muusigooyin oo qiiro la soo saara. Marka waxyaabahaas ayuu aad uga digay oo uu leeyahay anigana way dhibaysaa, qofkii dhintana way dhibaysaa, ehelkii markaas ay ka tagtana way dhibaysaa. Marka fariintaas ayay aad baraha bulshadu haysato, dadka Soomaaliyeed ay falcelin badan ay ka sameynayeen saacadihii u dambeeyey, oo uu leeyahay waa arrin aad aad u xanuun badan ee dadka Soomaaliyeedow idinkana iska joojiya oo iska yaray. Marka fariintaas ayuu dadka qaar la wadaagaya, uu dhahay qofkii dadka gaarsiin kara ha gaarsiiye, si markaasi dhalinyarada jooga TikToka ay ugu baraarugaan. Aaladda TikToka waa aaladda ugu saameynta badan markii la eego baraha bulshada, positivekeeda iyo negativekeedana markaad fiiriso aad bay isku barsocdaano. Qofka dhan waxaad arkaysaa qof dhan noloshiisa inay caqabad ay ku noqoto. Marka waxaan isla eegi doonaa sida markaasi dadka arrimahaasi uga hadlaayeen, iyadoona muddo hadda sanada laga joogo geerida Allah naxariistay walaashan Farxiya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Dee qof kastoo dunidan jooga waa uu tagayaa, dad badan oo isjeclaa waalidiintoodii, ehelkoodii waaye. Marka dadka qaar, dhalinyaro badan iyagana baraha bulshada Facebook qoraal ku qora, waxay lahaayeen Dayax isaga ayaa dadka xasuusinaya gabadhaasi geerideeda, ma u malaynayna cid xasuusanaysa. Sababta marka waxa ay tahay dada waxay waayeen dad muhiimsan oo ehelkoodii, waalidkooda. Marka qof fanaan ah xaaskiisa oo geeriyootay lama xasuusan kara. Sidaas ayay marka dadka qaar baraha bulshada aada ugu qorayeen saacadii u dambeeyey. Marka waxaan isla eegi doonaa guud ahaan muuqaalada la xiriira arrimahaasi. Dabcan qoraalkana waad soo aragteen oo markaasi Dayax uu kaga hadlayay sida markaasi xaalka uu yahay iyo dadka Soomaaliyeed codsiga iyo fariinta markaasi u jeedina oo ah inuu uga baahan yahay saddex qodob kaliya: duco, in la booqdo halka ay ku aasan tahay iyo in sadaqa loo bixiyo. Marka waxaa laga yaabaa dadka in qof maanta ehelkiisa, hooyadiisa ama aabihiisa dhinteen looga baahan inuu sadaqo u bixiyo, ilamahan inuu qof kale markaasi oo baraha bulshada caankaa sadaqo ugu bixinayo. Sababta sadaqadaasi waxaa ka horeysa tan waalidkiisi inuu marka hore uu sadaqo u bixiyo.
Waxaa maalinka beritoole 8-da bisha koowaad ku beegan maalinkii ay geeriyootay walaasheen Farxiya soo jedii Dayax Dalnuurshe. War waxaan leeyahay gebi ahaan waxaa ummadda Islaamka TikToka ku jira mid u yar ilaa u weyn, saaxiibayaal, aynu soo ducayno, aynu faatixada u soo marno, Allah ha u naxariisto, gebi ahaantiin aynu soo wada qorno. Waar dadka ka bixinaya, dadka maxay ahayte u soo wada qoraya, Allah ha u wada naxariisto. Waxaa la yidhaha 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Saaxiibayaal, aynu u soo wada ducayno, aynu u soo wada ducayno, sadaqana aynu ka bixino maalinka beritooda ah, saaxiibayaal, oo maalinkii ay Farxiya Liibodhi ay ku beegnayd geerideydii. Saaxiibayaal, fideoga aan u sheergarayno, ummadda Islaamka Allah ha wada naxariisto, aynu soo wada qorno.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ah ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda ana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, uu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah marka aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyadayuusa ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ay horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo.
Tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لي ذنوبنا، اللهم اغفر لي ذنوبنا. Walaashan Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo, gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha khayruhu. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Walaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortii aa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Walaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydid dembigeedunbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee, wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waa dhowahay. Maanta waxaa naga dhimatay shalay gabar walaasheeya oo u tacsiyeynayna meeshaan tiraayo cod dheer aa oga diraayo. Waxay ahayd qof la wada jecel yahay, waxay ahayd walaasha keliya aan lahayn. Ilaah baa naga jeclaystay. Waxaan leeyahay qabrigeeda Allah waasiciyo, familkay ka dhalatay iyo gabadheeda Hodan Yarey iyo Dayax intaba samir iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Waa dareemi kartaa inkastoonan si fiican usii hadli karin naadeer. Wallaahi waa tacsidii iigu xanuunka badneed abad inta aan noolaay ay soo martay.